Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Bal mawduuceena intaa gudagelin, waxaa jira, saaxiibayaal, muuqaal galabihii maqribada agagaarkeeda YouTube-ka aan soo geliyey ayaa waxaa ka jira, saaxiibayaal, xoogaa qaladaad yar ayaa ka jira aan badneen. Filimka Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo The Great of All Time oo The GOAT-ka loogu noonaasa, saaxiibayaal, filimkaas waxaan idiin sheegay maalinta berrita ah in hees laga soo bandhigayo. Sidaas ma aha mawduuca, saaxiibayaal, anigaa si qaldan u akhriyay mawduuca. Mawduucaas wuxuu yahay maalinta heesta saddexaad ee filimka oo Shruti Haasan ay qaadayso waxaa lasoo deynaa bisha saddexdeeda markii la gaaro. Beri bisha 2 waaye, saddexda bisha markii la gaarana waa sabdiga. Sabdiga ayay heesta soo baxay oo heesta saddexaad oo filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale maalinta beritaana update kale ayaa ka jiro. Updatekaas maanta ayuu soo dhacay. Heesta iyo updatekaba way isla socdeen. Bisha saddexda bisha markii la gaarana updateka wuxuu ahaa saddexda bisha markii la gaaro oo sabdiga hees ayaa laga soo bandhigaya heesta saddexaad ee filimka. Next tomorrow Fridayna, maalinta beritaana update kale ayaa ka jira filimka. Marka labadaas update waaye, sidaasay igu kala qaldameen, saaxiibayaal. Marka idinkana ka raali noqda, asxaabta commentiga iigu soo sheegana waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Marka saas ula socda, berito heesta ma aha, heesta waa saddexda bisha, waa sabdiga, laakiin berito update kale ayaa ka jira Thalapathy Vijay. Wuxuu yaana lama yaqaano, maalinta berita ayaan ogaan doonaa. Asxaabe, markii aan sii guda gadalana akhbaaraadkeenana waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Nikhil Advani, saaxiibayaal, ayaa ka hadlay. Nikhil Advani waa filimka Vedaa hadda goosgooskiisa lasoo bandhiga maantay oo John Abraham hogaamiyey ka yahay, directorkii sameeyey waaye. Nikhil Advani ayaa wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, oo soo xasuusta maantay wareysi uu bixiyey Allu Arjun hadda kahor, saaxiibayaal, waa sanadooyin ka hor. Galatta Plus TV-ga la dhahay ayaana wareystay ninka odagaa Nikhil Advani. Wuxuu sheegay hadda kahor Allu Arjun ayaa waxaan weydiistou yidhi in aan filan aan u dhiibo oon filan oo ii sameey. Wuxuu yidhi marka sidaan intuu iisoo eego yidhi, "Nikhil Advaniyow, new director fiicanaa tahay, adigana Bollywoodka ayaa kasoo jeertaa." Marka wuxuu yidhi directoriinta Bollywoodka iyo produceradii qolyaha filmaanta maalgeliya iyo shabakadaha iyo atoorayaashaba waxaa ka maqan iyo aan dhehena waxay ilaabeen yidhi, aan dhehe waxay ilaabeen yidhi, intaasoo idil iyo Bollywoodkaba waxay ilaabeen geesiyaal, film geesinimo ah oo lagu jilayo waaba iloobeen uu yidhi. Micnaha hadda koonfurta markaad tagtid waxaa arkay actor laga cabsaya, laadiriintaba actor ay ka cabsayaan markay aragtid, sida KGF oo kale, Baahubali, Allu Arjun Pushpa laftirkiisa, Thalapathy Vijay, Ajith Kumar, filmaanta ay jilayaan waa aragteen. Laadiriinta markii hal feer mid uu ku dhufto waa la kala cabsaa, waxaa laleeyahay geesiyan hal ninaana soo garaacay. Macnaha geesinimada waa geesi, geesiyaal waa qaabkaasoo kale, The Hero, Shaktimaan oo kale, filmaanta oo The Hero geesi geesiga oo kale. Macnaa waa ilaawdeen oo leeyahay. Keliya waxaa filim ku sameysiinoo yidhi Bollywoodka filmaanta xaraabaha, sida filmaanta diasporaha ay jecel yihiin oo kale, nin atoore iyo atirisho jecel jilaayo, filmaanta diasporaha oo dabaqada sare oo keliya ee daawata bis ay jeshiin. Waxaa ilaawdeen oo yidhi in Hindiya ay tahay, waxaad ilaawdeen Hindi inay saddex dabaqa ka hooseeya, saddex dabaqa inay dabaqad sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Dabaqada sare waa diaspora yidhi, filmaanta oo waxay jecel yihiin oo yidhi Hollywoodka qaabka loo sameeyey oo kale iyo jecel jeceelka labada dhinac, waxyaabahaas ay jecel yihiin oo yidhi. Laakiin dabaqada dhexe iyo dabaqada hooseba waa mass iyo action iyo feer iyo jug iyo jangalaf iyo atoore geesiya ayay rabaan oo yidhi, lacagtooda way u qoorayaan oo yidhi. Marka wuxuu isoo xasuusiyo yidhi Allu Arjun ereyga hadda kahor uu dhahay oo isoo xasuusiyo yidhi maanta markaa goosgooska sooma dhigay. Maxaa yeelay filimka John Abraham ayaa filimka wuxuu ku jiraa Vedaa si geesiyaal, geesi ahaan ayuu ku jiraa filimka, askari geesiya ayuu ku jiraa filimka baalkii John Abraham. Marka xasuustaas ayaa Allu Arjun hadda kahor aan ka ogaado yidhi. Marka Bollywoodka iyo directorada waxaan kula talinaa oo yidhi filmaanta koonfurta ay sameynay ka sameeyaan oo yidhi oo roobka soo socda xataa lagu dhex sameynayo. Taas anaaba markhaati ka eh. Filimkii Devara Part One waxaa jiray kuwa filmaanta oo photographiska sawirada ka qaada maaragtay ayaa maalin dhoweed muuqaal hadda kahor aan kasoo sameeyaa jiro. Photographiste ka mid ah tiimka Devara Part One ayaa wuxuu sheegay in NTR muddo 2 maalmood roob socday oo shooting oo ku dhex duubaya ayuuba cadeeyaba. Waa roob rasmi ah, waa hadde roob rasmiya waaye, ma ahan roob macmala, waa roob rasmi ayaa lagu duuba Devara Part One qayb ka mid ah oo action ah. Weliba aniga waxaa umaleynaa qaybtaas actionka inay tahay qaybta heesta lagu soo bandhigayo oo baangada laisku qaadayo inay tahay ayaa umaleynaa. Ka raali noqda, saaxiibayaal. Marka hingo waa hingana way iska jirtaa. Marka qaybtaas inay tahay ayaa umaleynaa. Marka wuxuu yidhi annaga roob rasmiyaan ku sameynaa uu yidhi, roob dabiiciya ma aha mararka qaar. Sidoo kale webiyaasha ayaan ku sameynaa, dekadaha dalka ayaan ku sameynaa, eelaboorada dalka ayaan ku sameynaa. Waa dhif iyo naadir oo yidhi filmaanta aaladda VFX oo lagu sameynayo eelaboor macmala iyo dekad macmala iyo biyo macmala, waa dhif iyo naadir oo yidhi.
Marka wuxuu yidhi Bollywoodka waxaa ka maqan oo yidhi nolosha dhabtaa inay film ku sameeyaan. Wuxuu yidhi dalka gudihiisa xaaladaha ka jira markaa filimka ku samaysid, dadka, wuxuu yidhi, filimkaas waa ay soo daawanayaan uu yidhi, laakiinse markaa diaspora film u samaysid, diaspora lee kuu daawanaya. Marka Nikhil Advani ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi directorada iyo hogaamiyeyaasha filimkaba oo dhanka iyo koonfurta aad ayay noogu fiican yihiin oo yidhi, Bollywoodka way ka fiican yihiin oo yidhi markay filimka heroismka ay u sameynayaan iyo raganimada iyo kartida iyo masculinity-da. Filim qamarjiya oo gangster markii la sameynayo, actorka sameynaya dhinac walba ayaa laga jiraa, kuwa laadariinta dhinac walba waa laga dhisaa. Wuxuu ku dhahay filimka adaab iska jeclaanayo ayuu yidhi. Marka Allu Arjun ayaa hadalkaas isoo xasuusiyey yidhi saaxiibayaal. Marka warbixintaas Nikhil Advani ayaa ku dhawaaqay in Bollywoodka ayba ka tayo fiican yihiin dhanka koonfurta ayaa tayo fiican oo leeyahay, Southka Hindiya ayaa tayo fiican oo leeyahay filmaanta ay sameynayaan saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah labada filin oo lagu kala magacaabayay Kill iyo Bad News. Saaxiibayaal, tigidkooda qiimaha hoos ayuu u dhigeen, maxaa yeelay tiyaatarada dhan waa lagala wareegay. Waqooyiga Hindiya horta Bad Bull Deadpool 3 ayaaba kala wareegaba. Sidaa darteed filmaantan marka see u gadmaan oo bahalkii xataa on $1, 1 crore ama 2 crore ama 3 crore xataa laga helo isbuucooda kale, waxay rabaan filimkan inuu tiyaatarada sii saarnaado sida hadda warbixinada ku cusub. Marka sidaa darteed haddeertan 99 rubi ayaaba tigidkaba ay hadda ay kusoo jareen saaxiibayaal. Jimcahana waad la socotiin, labada filin ayaa tiyaatarada la saaraa dhankaas iyo Bollywoodka. Labadan filin haddeertan waxay rabaan in tiyaataradaas filmaantaas la saarayo qeybo kamida oo ka yar in tiyaatarada ayaga loogu dhiibo, si 2 crore ama 3 crore ama 5 croreba ay ugu helaan. Lacagtana waa ay hoos ayay u dhigeen. Haddeertan 99 crore ayuu, 99 rubi ayuu joogaa. Crore ma ahna, cafan, ka raali noqda, 99 rubi ayaa hadda tigidka lagu jaranaa saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filmaantaas sidaas ayay hadda warbixintooda ay marayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay Harun Arun Minkaha Dum filimka la yiraahdo oo Jimmy Shergill iyo Tabu ay ku jiraan oo jaceylka. Filimkaas saaxiibayaal, fariinta jaceylka xambaarsan Neeraj Pandey ayaa directorka, laakiin Neeraj Pandey director ka ahda muxume. Neeraj Pandey maadaama director cabqariga uu yahay, filimkan waxaa la rabaa in dadka la jecleysiiyo ay daawadaan iyo waxyaabahaas ayaa laga rabaa saaxiibayaal. Laakiin wax hadda filimkan u janjeera male. Ajay Devgan film uu hogaamiye ka yahay 40 lakh ilaa iyo 38 lakh hadduu Ilaahay ku ron yahay tigid aa laga helaa oo isna beritis wax la saarayo, waa wax aan maanka aan gelin saaxiibayaal. Filimkan marka hadda dadka filmaanta falanqeeya waxay leeyihin filimkan wuxuu ku habboonay OTT-ga in la saaro, haddii kalena xilliga goosgooskiisa lasoo bandhigayo oo bahalkii July ka horeysay aa la rabay in tiyaatarada la saaro. 5-ta July in tiyaatarada la saaraa la rabay, laakiinse haddii 5-ta July tiyaatarada la saari lahaa, warbixintiisa xilligaas, falanqeyntiisa xilligaas ayaa lahayay, wax unbuu keeni lahaa. Laakiin haddeertaan wax rajaa oo leeyahay malaha saaxiibayaal filimkan. Marka sidaa darteed filimkan haddeertaan tigidkiisa xoogaa ka hor tigidkiisa waa uu hooseeyey saaxiibayaal, laakiin haddeertaan 24,000 oo tigid ayaa la iibsaday. 24,000 oo tigid, 24,185 tigid ayaa la iibsaday saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan film hogaamiye ka yahay berit subax la saaraya 24,000 oo tigid la iibsanaa xilligan la joogo oo 24 saac ka yar xataa ay ka dhiman tahay xilliga tiyaatarka la saarayo. 41 lakh ilaa 42 lakhna filimka waa laga helay. Marka Ajay xaaladaas ayuu maraa saaxiibayaal. Filimkana maalintiisii koowaad ayuuba wuxuu la imaan doonaa laleeyahay saasaanta hadda ila estimateka la sheegayo day one wuxuu ku furmi doonaa 1.70 crore ilaa iyo 1.5 crore ayuu ku furmi doonaa laleeyahay filimkaas saaxiibayaal. 1.50 crore ilaa iyo 1.75 crore aan dhahane, cafwan, ka raali noqda. Marka 1.75 crore ilaa iyo 1.50 crore ayuu ku furmi doonaa filimkaas sida hadda warbixinada ay sheegayaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale Olji filimka Olja filimka la yidhaha saaxiibayaal, Janhvi Kapoor asaga ayadana hogaamiyaha ay ka tahay, kana xoogay ka roon tigidkiisa markii la fiiriyo oo 24,000 waa uu ka badan yahay, 30,000 ilaa 35,000 ayuu u dhexeeyaa tigidkiisa. 1 crore, laakiin asaga xataa 1 crore ma dhamaba filimka asaga wax laga helo. Marka labada filmba waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhig. Labadooda film markii la isku daro xataa 3 crore oo lacaga day one kuma furmi doonaan labadooda markii la isku daro. Hadda waa labada film haddii tiyaatarada la saaro maalinkeedu koowaad open dayga xataa 2 3 crore xataa ma gaari doonaan labadooda haddii lacagooda la isku daro saaxiibayaal. Marka labadan film box officeka dhankooda daadka ayaa qaadaya. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ugu dambeeyey ee wiilkan dhalinyarta Allu Sirish lagu magacaabo oo Allu Arjun la dhashay oo waana walaalka keer saaxiibayaal. Filimkiisa Baadi ayaa maalinta berita tiyaatarada baalka ismaamulka Teluguga la saaraa. Wiilkanna filimkan ayuu hadda uu rabaa inuu ku maaweeliyo tiyaatarada ee bahalka taageerayaasha Allu Arjun, maadaama Pushpa 2 oo sanadka dambe inuu u dhaco ay u badan tahay saaxiibayaal. Marka wiilkan filimkan ayuu wadaa. Filimkan action iyo mass dhammaystiran waaye. Asaga iyo bombalahaas Baadi lagu magacaabo ayaa filimka isla wado. Inuu remake yahana.
Waa loo badinaa, laakiinse Allahu aclam. Maalinta berita ayaa xogtiisa oo dhammaystiran idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal. Sheekada filimka waxa uu yahay iyo waxa uu ku socdo iyo tigidhkiisa iyo waxa dhan meeshay ku dambeeyeen maalinta berita ayaa idinla soo wadaagaa. Halka galabtana premiere-aha oo dhankaas iyo Mareykanka loogu sameeyo, waqooyiga America ayaa premiere loo sameeyey. Galabtadii hore ayaa waqooyiga America la saaray. Marka wixii kasoo kordha maalinta berita ayaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaabay, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, subscribe-kana noo saara, u share gareeya asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.